Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Aad iyo aad u mahadsantihiin bahda saxaafadda isoo booqatay. Waan idiin mahad celinayaa TVdiin iyo maamulkiina oo dhan. Waxaan rabaa oonan isku yeeray maanta inaan ka hadlo hadal ka soo yeeray xildhibaan saaxiibkay ah, xildhibaan federaalka ah, oo aan u arkay mid ku salaysan cunfi iyo dadnacayb gaar ah oo dad gaar ah as u qabo. Runtii walaalkay xildhibaan Idris Takhtar, anoo hadalkiisa daba socdo, waxaan raalli ka raaligaraynayaa shacabka Soomaaliyeed ee dhegahooda ay ku dhaceen hadalladaas aan mas'uuliyadda ku salaysnayn ee uu uga hadlaayey Shabeellada Hoose. Shabeellada Hoose ummad badan iyo qowmiyad badana ku nool. Waa meel dalkeenna meesha ugu shacbiyad iyo dad badan waaye. In maanta uu yidhaahdo muxuu ahay shanta caleymood besahaa deggan, runtii aad iyo aad wax looga xumaado waaye. Waxaan ogsoonnahay oo aad as uga hadlay meesha la yidhaahda Leega iyo Cegeelhooley. Horta marka ugu horreysa, Leega iyo Cegeelhooley isku meel ma aha. Leega waa magaalada, Cegeelhooleyna magaalada u dhowaayo oo waro ah. Waxaan rabaa haddii walaalkay uu dadka deggan asna u aqoonsaneen, dee dad kale ha soo raree, ha dejiyo reerka oo ignoranaynayo ou leeyahay ma degano, qabiil kale oo shanta caleemood la yidhaahdaa degan ou leeyahay. Waxaan u sheegayaa waxay degan yihiin Goobaan leh, waxay degan yihiin meesha dhulka as tilmaamiye Leega iyo Cegelahooley, waxay degan yihiin Yaaqbari Weyn, waxay degan yihiin meesha la yidhaahdo muxuu ahay Kabhereg, waxay degan yihiin Yaaqdoomaar, waxay degan yihiin muxuu ahaay dhul badan oo ka tirsan Beled Aamiin, dhul badan oo Shabeellada Hoose ka tirsan ay degan yihiin. Waana dad aad loogu yaqaano caanaha uu sheegayo loo caano doono jiray, uu sheegayo dowladdii muxuu ahay qabiil uu ka dhawaajiyey Mariixaan waaye, uu leeyahay dowladdii Maxamed Siyaad boqortooye ma aheene, dowladdii burburtay ee dalka uu leeyahay muxuu ahay way caano doonan jirtay. Caanaha dameere lagama soo lisaynin, doorana lagama soo lisaynin, geelaa laga soo lisayay. Dadkiis Ilaahay ku makaaneeyey ee geelaas iyo xoolahaas lahaa ayaa walaal degan. Xildhibaan baa tahay, boog ayaad dhiminaysaa, boogta aad dhiminaysa iska daa, dadka ha u kala xaqsoor. Xildhibaan federaal oo qaranaad tahay, ma ihid xildhibaan dowlad goboleed xataa ma ihid. Walaalle, anigu maku necbi markaan saas ku leeyahay, adiga unbaan kuu nasteexaynaa. Shacabka Soomaaliyeed ee muxuu ahay arrintaas tabashada ka muujiyene waan ka raalli garaynayaa. Qofka mar unbay qadaf ka dhici kartaa. Waxa aan leeyahay waxay tahay, nin aqoon-yahana oo aan aad u jeclahay, saaxiibna aan baarlamaan ku nahayaa tahay, iska ilaali waxyaabaha muxuu ahay walaalkeeyow ee qadafka ah ee dadka kala geyn karo. Dadkeenna inay usi yimaadiinaan rabnaa, inay wax wada qabsadaanaan rabnaa. Kii geel leh iyo kii dameer leh iyo kii dooro leh iyo kii beer leh inay wax wada qabsadaanaan rabnaa. Ma rabno in dadkeenna lakala irreeyo, in hadallo xun loo kala sheego. Waay dhammaatay xilligii burburka, xilligii dhulluusu sheegan jiray, xilligii muxuu ahay hogaamiye kooxeedyada way dhammaatay. Idris walaalkay, xildhibaankayga, saaxiibkayga, waxaad moodaa hadalladaada markii aan fiiriyo ninka soo daahay burburkii iyo dalkii wixii ka dhacay 91-dii ilaa iyo burburkii xoog badan lahay, ninka soo daahay oo meel ugu maqnaay aad u eg tahay. Dadka uu sokeen, dadka ha kala irdhaynin. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay walaalkay aan jeclahay aad tahay. Intaas inaan kuu dhaafo ma rabo. Aad iyo aad baadna u mahadsan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.